Hadda murashaxaasa inoo saaran dowladnimada Soomaaliya. Waa nin reer waqooyi bariya, waana nin reer waqooyiya. Aynu ku mintidno madaxweynaha aan ka dhigano ninkaa waxaa la yidhaahdaa ninkaas madaxweynaha inoo ah Cabdikariin Xasan Jaamac Gabayre. Aan isugu tagno, aan soo saarno. Soomaalidu waa qaboobaysaa, dhibkana waa ka baxayna, anaa idiin hubaa. Waxa weye waa soo celin.
Inaad anubaa in yar one minute ku raagi maayeen.
Aa sii da qaado.
Inaad dadku marka
Anaa kaa horreeyay, one minute bes kusoo gabagabeynaya, please.
One minute inaad ku raagi maayo one maryana wala adoo raalliya wala raalliga wala 100%. Waxaan salaamaya horta ninkaas soo galay, Jeneraal Saleebaan ayaan salaamayaa runtii, oo intan saarnaa qolka kusoo biiray. Aw soo dhawow baan ku leeyahay. Dadku markay sheekaysanayaan ee biniaadku sheekaysanayo, marba topic baa laga gudbaa. Sida loo sheekaystaa waa sidaa. Waa qolka anigu qolkan qol muddo kale aan u arkaa, oo qol aan runtii qol rag waaweyn baan u arkaa, ama Soomaaliya laga sheekeeyo ama Somaliland iyo kala qaybsanaana laga sheekeeyo ama raggii hore taariikhda lahaa ee siyaasiyiinta laga sheekeeyo. Runtii waxa wanaagsan si bilaa caatifada in looga sheekeeyo, si bilaa caatifada in looga sheekeeyo. Laakiin wax caqliga geli karaya maaha Somaliland oo 35 sannadood la dhisayey oo doorashooyin qabsanaysay oo amnigeeda ilaalinaysay oon AMISOM u baahanin oon adduunka waxba uga baahanin, iyagoo isku tashado geedka hoostooda ku tashaday, oo markii jahabaduhu soo galeen SNMtu iscafiyey oo reer oo dadkii SNM tahaa iyo dadkii hogaaminayay ay go'aan ku gaadheen inaan reerna laga aarsanin oo aan la kala aarsanin, oo reer walba oo dowladdii Siyaad Barre la socday la iscafiyo, deedna gogosha lagu wada fadhiisto. Dad ilaa halkaa scratch ka soo bilaabay oo gaalku qirayo, gaaladii dhex joogtay qirayso, wax ka qorayso oo buugaagta adduunka maanta ay ku taallo, oo islaamku qirayo, oo doorashooyin ilaa maaragtay qof iyo coda soo maray, oo Daahir Riyaale kusoo doortay, oo Siilaanyo kusoo doortay, oo Muuse Biixi Cabdi kusoo doortay, oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kusoo doortay. Waa doorasho qof iyo coda oo xisbiya leh oo golo deegaan leh, golo baarlamaan leh ku soo doortay oo kuyuu loo galay. Qofku inuu qof Soomaaliya qol kula saaran oo kule isku Soomaali baynu dhahay, bal hadda hadalkan u fiirsaday maadaraya oo doonaya in wax laysu qoro. Iminka inankaa ugu dambeeyey wuxuu ku leeyahay aniga wuu ammaanaya, wuxuu lahaa nimankaa hore wuu macnaa inaan qirsanahay oon taariikhdooda Siyaad Barre ka sheekeynayay oon qirsanayay buu igu ammaanayay. Waxaad nasiib darro ah walaal, adiga oo qolka ila saaran inaad qiri weydood garowsho ka bixin weydo waxay Somaliland qabsatay. Inaad garowsho ka bixin weydo waa nasiib darro. Aad bay adiga shakhsiyan nasiib darro kugu tahay runtaa wanaagsane. Waayo anigu Siyaad Barre wixii uu wanaajiyena waan sheegayey, wixii uu xumeeyena maan doonay inaan sheegay, laakiin wixii wanaajiyey.
Adaa ku haystee, ma waxaad rabtay anigu jabhad yaroo miskiinadahoo?
Muudka kaamaha soo dhex gelin hadda. Raganimaday ka mid tahay in la kala aamuso, aad ninku inuu adkaysto raganimaday ka mid tahay. Waan ku dhegaystay, waayo aniga lacagta hadalku lacag iguma joogo. Qolkana waan wada saaranahay, waa free, waynu sheekaysanaynaa, waa sheeko. Marka isu soo dhawaanshaha bini aadamku wuxuu ka bilaabmaa horta inaanad bini aadamku wixii horumarkooda ku salaysan, ilan waa dad dhanoo malaayiinahe, wixii horumaray samaysteen inaad qirto. Waayo ninkaaga fog, adigu nin Soomaaliya baa tahay, waan hubaa, waa adiga qolka ila saaran walaalkay baa tahay. Ninkaaga fogo caddaan oo gaalahoo Yurub joogo, Maraykan jooga ayaa intuu yimaada qiraya oo sheegaya oo odhanaya dadkaasi waa dad horumar sameeyey oo isku tashaday iyadoo cid u timi aanay jirin. Adigoo walaal qolka ila saaran oo nin Soomaaliyeed oo ii xoogaal iminka inanka waxaad ku lahayd markii uu waddada Ceerigaabo kuu sheegayay dable, waxaad ku lahayd war meel fog ma joogee, dadka ehel baanu nayoo iyayday baa sidaasabaad lahayd. Ilaa anigu qof dhagahaygu way furnaayeen mogta ayaad ku lahayd, iyadoo aad iyaydaa sheeganayso ood xogogaalnimo sheeganayso inaad dadka
Made waxaan usoo qaadanayay Ma waa kuu gelayahay, maxaad la nervous tahay? Waxaan usoo qaadanayay inaan uga warroonahay meesha.
Ii kaadi haddaba, hadalka waan ku siinaya, waan ku siinaya, waan ku dhegaysanaya, anigu kaamaan soo dhex gelin. Marka
Walaahi iska dhexgalku ceeb maaha, waa laiskula daartaa bahalkee. Cuqdada eeg, cuqdad baa kaa muuqata.
Hay aan ka inaan anigu ku aflagaadayn.
Dablo, dablo ma joogtaa? Maya, aan isdhegeysano, qof kasta waqtigiisa qaato.
Kuma aflagaadeynayo, kuma ceeb kuma aflagaadeynayo. Mar qura cuqdad baa kaa muuqata iyo Cali baa kaa muuqata. Personally anigu sidaan dooda u aqaano, anigu personal attack ma samaynayo sideedaba. Qof weyn oo muddo kara baan ahay. Dadka qolkana waxaan runtii usoo qabsadayba dee inuu qol muddo karaya baan usoo qabsaday. Runtaa wanaagsani, fikirkaaga mid ka duwan haddaan keenana oon kaala hadlana, dee runtaa wanaagsana inay ku dhibto walaal maaha. Walaalkayow, nin adhiyiin rag iska reeb baa layidhi. Fikirkaaga haddaan mid ka duwan kaala hadlo, dee yay ku dhibin walaal, adoo raalliya. Kuma caayayo anigu, caawoodha ku caayi maya, laakiin waan hadlayaa. Waxaan kuu sheegaya walaal, adoo raalliya, dee runtaa fiicane inaad dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee ummad meel degan wixii walaalnimo ah ee ay qabsadeen, dee waa inaad qirto, waa inaad ka sheekayso, waa inaad ku hambaliyeyso, waa inaad ku hambali. Anigu taariikhdaydii baan ku leeyahay dadku qabsadeen waa inaad ku waayo anigu koonfur ma caayayo. Maxaad cuqdad bay iigu sheegi? Siyaad Barraan ammaanayeybe anigu, anigoo nin reer Sheekh Saxaaqa inaad reer Hargeysa ah ayaaba Siyaad Barre ammaanaya. Cuqdaddu xaggay iiga timi adigu? Bal adigu cuqdadaa magac u bixi. Anoo Siyaad Barre oo aan garanayo wuxuu dhib sameeyey ayaanan haddana ayaan lahaa Allaha u naxariisto, iminkana ku leeyayba. Marka cuqdadda xaggeed igaga nabi adigu? Xaggeed igaga sheegay cuqdadda oo lahaa wax wanaagsan buu Soomaaliya u sameeyey, xilliguu joogay raganimuu sameeyey, awood Soomaaliyeed oo laga baqaa buu sameeyey? Haddaan ku leeyo, iminkaan ku leeyo, saa dambaan ku odhanaya, dee dhibna wuu sameeyey, dhibaatana wuu sameeyey. Marka dhibaatadiisi maan sheegayn, maan cabanayn anigu, laakiin analyse baan waday. Haddee eeg, marka label shaabad dee in lays qofka inaad ku shaabadayso waxaanu ahayn, sheekaday xumaysaa, dhaqanka iyo soomaalinimaday xumaysaa, qofka miisaankiisa iyo caqligiisa ku tusaysaa. Somaliland runtii intii ay jirtay ee ay isku tashatay ee magaca Somaliland maanta lama bilaabin. Somaliland horuu jiri jiray, Somalilandnimadeeda ay la soo noqotay, dee niyo progress bay samaysay, maamul bay noqotay, dowlad bay noqotay, horumar bay samaysay, lacag bay yeelato, calan bay yeelato, constitution bay yeelato, doorashooyin bay qabsatay. Cid soo involve garaysay oo African Union iyo United Nation iyo OAU iyo Carab Emirates cidina may soo involve garayninoo ciidanna looma soo dirin oo lama kala qabqabanin. Caqli Soomaaliyeed bay ku kala baxeen. Inaad ku faantay ahayd, ila waa caqli Soomaaliyeed. Xageed ka eegta adigu fikirkaaga? Hadduu fikirkaagu ballaaran yahay ood nin Soomaali magac Soomaalinimada magac la jecel haddaad tahay, ila waa ummad Soomaaliyeed oo magacaa kuugu yaalee, inaad tidhaabay ahayd annagu haddaan Soomaalinay dadkaasaa naga dhashay. Inaad certificate siisaabay ahayd, absolutely inaad certificate siisaabay ahayd oo tidhaad annagu dadka intelligence-ka baanu leenahay, caqligoodu wanaagsan yahay. Marka intee runta isu sheeganaynu tashanayno.
Aniga ma ku socdaa marka? Waa ka dhici rabee.
Marka anigu marka waxaan leeyahay horta marka la sheekaysanay qolka la wada saaran yahay.
Haddaad ka baxday Maryanayso, adiga hadda hadlayay.
Maya, oo waxbaa raba inaan ka jawaabay, sug.
Mar yaray sugda walaal.
Please, Maryam aynu siino. Maryam Waa gabadha keliya nala joogta marka siiya.
Ku hadlay Maryam.
Dee Maantana baa laga gelgelayay, dhegeysta.
Mar inaan dhameeya de imika anaa iga qastay walaal, anaa hadlayay.
Dhamayso waayahay, amba anaa iga qaadatay, dhamayso.
Walaal dee waan kala xasho. Marka waxaan doonaynaa markaan qolka wada saaranahay, warniyo ballaarnaanta iyo caafimaadka iyo xigmadda iyo taariikhda waxay ku jiraan marba in wax loo gudbee, in laysku xado oo lays maaragta laysku khaldamo oo intaad faash madaxa igaga dhufatay inaad tidhaahdo ood aniga haddana dib isii qabsatay dee maaha. Markaa Soomaali taariikhdii hore mar baynu ka sheekaynaynay, waan soo dhaafnay. Maanta magaca Soomaaliyeed meesha keliya uu ka dhisan yahay waa Somaliland weeyaan. Koonfurna kama dhisna, meel kaluu ka dhisan yahay oo magac ku leeyahay oo dowlad mandate haysata lagu doorto oo doorashooyin lagu qabto oo amni ka jiro dee ma jirto. Runtaa wanaagsane. Marka anu koonfur caayi maayo, waxaan leeyahay weliba ummadda reer koonfureed waan u ducaynayaa, Waxaan leeyahay, waar dadaala oo Allah idin barakeeyo dowladnimadiina iyo nabadgelyadiina, Allah idiin aslaaxiyo. Ee dadaal baa meel lagu gaadhaaye, iscafiya oo madaxnimadu yaana idiin muuqan. Inaad waan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Horta waa mahadsantahay. Waxaan rabaa Muftix inaan u jawaabo. Abti, mid baan rabaa inaan ku horta haddaa tin hadalka waan sii sheegtay. Waxaan iri qofka hadduu wax qirto, qirashada waxa la yiraahdo waa very important. Wanaaga qofkan u qiri kartid, walow kaana hadday xataa ay adag tahay, waa la qiraa. Laakiin adiga mar kasta qiritaankaaga waa diidaa. That's why I never involve qofka wax diido oo denial ah. Hargeysa waa Somaliland. Markii ay Soomaalinimada burburaysay, dad badanna way dhibsanayeen hadalka, laakiin xaqiiqdan kaaga taabanaa. Dhulkaa la dhigay, dhulka bisadaa basaa wareegaya, bini aadan ma joogin. Total last baa laga dhigay. Cidina maanan baadar garayn, waan isku keenkeenay, dowladnimaanu samaysanay, intii nala ogoleedoo dhan baan la heshiinay, daris wanaag baanu qabsanay, siyaasadda iyada halkii baan ka wadanay. 35 sane ayaana waxaan ku jirnay wax la yidhaha democratic iyo doorasho iyo wax, ma garatay? Taasna alxamdulilah waa heerkan kusoo gaarnay iyo sabirka ay Somaliland ku jirtay. Wadan Soomaaliyeed maanta halkan intaan ka baxo, aan Hargeysa ka baxo, baan waxaan tegayaa Ceere Gaawo bilaa hadal la-aan, anigoonan habeenka welwelin ina shimbir qodaxna ay mudaynin. Taasina waa nimcada Ilaahay lagu gaaro. Meel Soomaali ay degto yaa oo ka ami badan, oo ka farsamad socod badan, ka nadaam badan. Yes, system ahaan dee aqoonsi ma haysano, laakiin yacni adduun weynaha creditna siiya. Soomaali kama rabna credit, ma garatee? Dadka Soomaali ereyga waxaa kusoo celcelisaa sagaashanka Soomaali, Soomaali. Anigu markaan shakhsiyaad ahay, ereyga Soomaali la dhaho ma qoro. Waxaan qora aniga waxa ii dana, maxaa aniga ii dana, what sport, aniga maxaa ii dana. Waxa aniga ii dana waxa weeye inay Somaliland wadan noqoto. Tan kale soo maahan, idinka idin taala wada adiga aad ku la noolaanaysa Soomaalinimada, waxaad ku qabtid adaa yaqaana. Aniga laakiin waxaan aniga waxa inaan ku qabinaa ogahay, ma garatee? Hadday Soomaalinimada jiraysana adigaa la raaraba inaad raacdid. Aniga laakiin maya. Talabaadan kuu sheego, ayadoo dhulka Somaliland dhulka saas loola simay bay haddana maanta meelay Soomaali degto waa meesha ugu quruxda badan oo ugu system badan oo ugu wada badan. Waxaa tiri dekeda Berbera 450 milyan, $400 million ayay Imaaraatiga nagu aamintay, ma garatay? Ee noogu dhista wado. Waa ta maanta noo keentay inay adduunka soo daawadaan, ay noo yimaadaan oo aqoonsi nagu siiyaan, ma garatay? Fiiri maantadan, today, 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 waxaa la yidhi wax kaleba iska daa. Odayga yaraha Jabuuti intuu isku dhex yaacay, uu wareeray buu wuxuu wacay telephone. He was calling Masar buu telephone ula hadlayay, uu ka wada hadlayay arrimaha Soomaaliya. Uu leeyahay dhaleecee inay Somaliland aqoonsiga la keenay. Mid maanta telefoonay ka wada bixi waayeen, maanta dhan ay leeyihiin hebel dhaleecee, hebel dhaleecee. Odaygii yaraa ee Erdogan 10 jeer buu hal maalin keliya afar meel Somaliland, Somaliland, Somaliland. Yaa sababay? Because waa meesha ay ku taalla waay. Taasna Ilaahay wax loogu mahadiyo waay, maaha wax oo dheeldheela maaha, ma garatay?
Well, like, come your point, please.
Talabaad Let me finish. No, aan dhamaysto.
Come your point. Still, I'm not getting your point.
I don't- Aniga aan dham. Who's that? Yaa qofka dhahay pointigaaga?
Aniga waaye. Undercover.
Undercover i dhegeyso. Marka mayga leeyahay anaa iskale maygayga. Qof adiga wixii kaa horreeyay inta iska soo imaa dadka lagama dhex galo.
Soo gaabi hadalka, anagoo joogaad qaadatay, haddana waad ku noqotay.
Haddaba ka war haddaan ka bixi waayo, maxaad samaynaysaan?
Dee maama xasileen maama qol soo furantay.
Dee maanta dhan aan sugaya, ilan asagaa su-aasha ka jawaabaya.
Hadda soo hadlayay.
Ilan maanta dhan sugaya, soo maaha?
Few minutes.
No, as adigo idinka wada hadlaya ii imaadeen, soo ma ogid?
Soo ka horeeyay
Anaga la dhowr jeer laga qaatay.
Anu maba hadlinba.
Loo kala yaqaano u daadee inaad pointigeeda un inaad
Naga soo gabagabay.
Yaa la isu daaya, la isu daaya.
Waxa kale oo rabaa pointigeyga waxa weeye, eeg, Maraykanka ku nool hadda dadka inay kala wadan yihiin ay idin sheegaan. Dadkan koonfurta ka yimid oo like reer Soomaaliya la yiraahdo waxay jecel yihiin inay dhistaan wadamo aan wadamadoodii ahayn. Waxaad arkaysaa Islaam baad arkaysaa, 10 caruur baa haysataa. Xageed u socotaa? Nairobi. Soo Soomaali matid, maxaa Nairobi ku geeya? Maya walaalay, Soomaaliya la iskama haleyn karo. Xageed u socotaa? Masar baan u socdaa. Anigu laakiin dadkaas ma nihin. Anigu waxaan aaminsanahay dalkaa yar ee la aqoonsaneen oo fakrigaas ah oo Somaliland la yiraahdo, ma garatee? Kii diidi lahaa iyo kii doodi lahaa iyo kii rabi lahaa, annagu waxba nagama gelin. Soomaalina haddii caawa la weydiin lahaa aniga fikirkayga, uu dhihi lahaa Ibliis halkaa hadduu kasoo baxo, Soomaali iyo Ibliis raac, Ibliiskaasaa raaci lahaa. Soomaalinimada idinka haysta, idinka meelaha idin geyso, idinka waxaa idin tarto, idinka waxaa idin qabato. Annaguse soo maahan bartaasaan ku gaajoonaynaa.
Ilaahay ku baryeynaa, wax sugeynaa. Maalintay taayada aqoonsigeeda gaartana waa isla imaaneynaa. Ma garatee? Hadalkayga waa intaas.
Okay, waa mahadsan.
Wareedha, isug sug, isug garaad, isug dacbaar baan muud ku jiray.
Maya, anuu ma raba, two points uma highlight garaynaya hadal badan ma qaban.
Maba qaadan be.
Maya, waa ku siinaya ukaadina. Waxaan rabaa laba qof waa iska daba hadlay oo xoogaa waxaan moodaan marka dooda la rabo in la doodo in ay facts ku salaysnaataa fiican. Inadaas hadda balaaya Ilaahay ka barido ay ahayd total loss baa ka dhacay Hargeysa bay tiri. Waxay kaloo ka gudubtay total loss maxaa la dhahaa marka laga hadlayo? Waa marka bridgeska la dumiyo, waa marka infrastructureska la baabi'iyo, marka dadka indiscriminate killing la sameeyo. Intaasiba kama dhicin. Jabhad yar oo dowladnimada diidanayd oo dowladnimada laga difaacayay bay ahaayeen.
YouTube kama daawanin.
Maxay sheegeen? Hold on, moodka galina. Waxay kaloo sheegeen governmental systemka ay haystaan muxuu yahay? Governmental systemka ay haystaan ay sheegayso doorashaanu qabsanay, dad isku qabiila oo sideed habrood ah intay isu yimaadaan, I think then what I say call it doorasho waynu oran karnaa sharciyadeeda iyo siday tahay aynu garanayna siday ku timid oo qola Habar Jeclo la dhahaa ay go'aamisay. Shame on you, okay? Qola Habar Jeclo la dhaho dadka buurta saarnaa intay buurta fuuleen dowladnimada ay ka hadlayaan intay ka soo dejiyeen bay dhaheen, "War adna hebelow, adna intaas samee, adna intaas samee." Dad governmental systemkoodu waa based on clan, ma garan? Waa qabiil buu ku salaysay. Waxaa kaloo jirta dowladnimada marka laga hadlayo, dowladnimadooda horta ma dhammaystiranta ay sheegayaan? Waa maya. De facto state iyo de jure baa dowladnimada u kala baxaysa. Marka aynu stageska aynu ka baxay, de facto marka ay yihiin, de facto stateka wuxuu sheegayaa ama sharxayaa in dalkaasi uu leeyahay xuduudo la aqoonsan yahay, maamuli karo, bulshooyin kala noocina ku nool yihiin. Bulshada aan Isaaqa ahayn hadda Burco iyo Hargeysa ku nool ma ii sheegi karaysa? Waa maya. Laba habrood, afar habrood oo yar, sideed habrood oo kala nooc oo iyagu isku qoysa baa ku nool oo aaminsan wax la dhaho Somaliland. Weli miyaad aragteen cid aan Isaaq ahayn oo Somalilandan iyo laga hadlayo dowlad duulinaysa maaragtay oo ka hadla waxaan what they call Somaliland? Cid aan Isaaq ahayn oo duulinaysa miyaad aragteen? Waa maya. Taasina ma jirto. Koonfur bay tiri government aan dowladnimada aan haysana koonfur ma taalo oo waxa weeye sidan oo sidan. Koonfur yaa dhibaatada ku wada? Afar wiiloo ilmaadeeradaaya intaad usoo dirtay, intaas kala qaybisay baa afar wiiloo ilmaadeeradaaya baa waxaa tidhi halkaas soo terrorist gareeya. Hadday noqonayso inay Godana ka soo bilow, hadday noqonayso odayga hadda Hargeysa ka tegey, maxaa la dhahaa, garhka weynaaya Arab, hadday noqonayso ki yaraaya kale Habaryoonis, maxaa la dhahaa, Gamaadiid. Waxaasoo dhan way adigu wuxuu yahay play gameka aad ciyaaraysaa muxuu yahay?
Wallaahi waxaa ku fiicnaa beenta iska daysa anda ka faro. Bahasha beenta la yidhaha waa aad bay u xun tahay. Koonfur maxaa iska galaysaa?
Iyana kaadi muudka gala oo jiirka iskaliya.
Maya de maxaa been kugu kalifa? Nin weyn baaba tahay. Why you even lie? Eeg, waxaa la dhahaa Isaaq baan necebahay.
Jiirka isyara Waxaan filayaa
You can say "I hate Isaaq" waa dhihi kartaa, laakiin beentaa neceb tahay, no.
Inamo ilmaadeeradayo
You just fucking lies. Why you lie?
Nidaam baa jira dee, maxaa siya Wadee hadda maxaa jira dee qaabka Halo.
Eeg, dad baa ku dhageysanayo. Immature, you are immature baad u hadlaysaa. Aniga waxyaabaha necebaya waa Dhulbaantaha marka.
Wareedha, Dhulbaanta haddaad nacdo jacayl uma baahna. Dhulbaantuya jacayl iyo jacayl cabdi anagu uma baahnina. Niman halkaa degay baanu nahay. Dhegeyso, muudka gala. Inanta ilmaadiradeed baa saaran oo dooda tahli karaya, muudka geliya.
Inanta maxaad u tuurtay? Inanta maxaad u tuurteen? Miyaa iska day inanta daysaan dee? Meesha mee qolku maxaa
Dee maxaa nidaamka doodaanay garanay inantu.
No, hadda kabrile waa inanteeniye, way nala joogto, way sheekaynaysay.
Ha, laakiin nidaamka doodaanay garanay.
Maxaa loo tuuray?
Waxa weeye gaaladu waxay tidhaahdaa muusiga waynu wada ciyaari karaynaa, laakiin hal mar ma wada hadli karayna, laakiin hal mar baynu wada heesi karaynaa, aynu qaadi karaynaa Saare Axmed.
Miyaa laga Hadlaysay lagama dhex gelin dee.
Inantaa la soo celiyo dee, waa inoo qurux badnaadeen.
Ha.
Warniyo naga daa nagu soconina.
Ma garatay? Inanta doodeeda in la taxlayo fiican. Waxa weeye cidda wada ee koonfur inayna degin waday ee dhibaatada
Aniga haddii la tuuro qolka 100 qol aadi karaayo, mana la ii taliya tayada noqotaayo.
Walaalay, waxaa muudka gal, muudka gal.
Dhamaysto walaale, u daa bes, khalaas, marya ha dhamaysto, u daa.
Muudka Niman ilmaadeerada ayaa ku mateli karaya dooda ka jawaabi kara.
Maya, eeg, anigu fiiri Waxaa la rabaa markaa hadlaysid Hate looma hadlo qofka, caadi baa loola hadla, laakiin adiga ay soo raadsan soo ma ogid?
Ma doodin. Halo.
Ani adi maba kula hadlayninbo. Qofka waxaa fiican markuu hadlayo inuu dadka kale la soo raadsado maaha hadalka.
Abay, muudka gal.
Mar yanay muudka ka galay ha dhamaystay inaan ku
Muudka gal. Niman ilmaadeerada ayaa kuu doodi karaya hadday doodu yara adag tahay, jiidhka isgeli walaal. No worry.
Aniga kusoo waa iskaga simana muudaa kaa gala laakiin.
Take it easy, take it easy walaal, not a personally, okay? And waxay koonfur waxay dhaheen intay iskala qaybiyeen baa waxay dhaheen koonfur bay waxay aadeen oy u aadeen dhibta ku wadeen. Waxay ahaayeen afar ilmaadiradeeda oo afartaa habrood ka kala mida. Waa Habar Arab oo ninkii loola jeeday Godone. Godone markuu dhintay, adeer nin kale oo ina bahalkiya maxaa la dhahaa, Aadan Sunnaa dhaxlay oo koonfur loo diray Gamaadiiday intaasoo kii airportka isku qarxin jiray xildhibaanka ahaaday. Waay haynan ajendaha ay leeyihiin waxa weeye haddaan inaan koonfur iyo adduunyada la tuso dalkani inaanu degin ay loo dhaho waxa weeye security-ga ammaanka dalkan baa weli laysku hadlayn kara, iyagoo picture bixinaya ah in waqooyi galbeed wax la dhaho ay nabdoon tahay. Nabadda waqooyi beri taalaa markaa maxay tahay? Waa teed buurta isu gasheen, la islaayey. De facto stateka shuruudihii ma buuxiseen, ma marteen? Waa maya. Adduunyada marka laga hadlayo xuduudaha iyo dalnimada aqoonsiga laga hadlayo, Montevideo Convention waxa la dhahaa jira.
Ninka ka fura walaal.
Dablow ii kaadi garaad.
May walaal, anaa idin maamulay, anaa arbika ahaa joogay hoosta ka maamulayay.
Jiirka iskale adiga. Adiga ku soco.
May walaal, waxaan kaa codsanayaa inoo soo kookooba.
Ku soco. Garaad. Waa koobaya dab.
Ha walaal, idinkoo raalliya si uu hadalku inoo wada gaadho.
Waa sax Maya, waa ina gaarsiinaya weli waa wada. Marka waxa weeye dowladnimada aad haysataan waa mid clan ku salaysan, qabiil ku salaysan. Qabiilna rulkii wixii la odhan jiray Somalilandna 55% or 53% markaan cadaalad u hadlo waqooyi bari baa maamulaysa, waqooyi galbeed baa tihiin. Adduunyadana hadda geographical East Africa reshape baa lagu samaynaya, dib baa loo qaabaynaya, dib baa hee loo qaabaynayaaba. Anyway, inaha aan ku koobaya waxa weeye qabiil dowlad ma noqdo. Shuruuc iyo adduunyada jira, aqoonsi baana la aqoonsaday iyo unilateral recognitionku weli adduunyada meeluu ka shaqeeyay yaa garanay. Soo qaata scenaariyada Kosovo, soo qaata scenaariyada Nigeria, soo qaata inta scenario ee adduunyada aynu hore usoo aragnay. Unilateral recognition adduunyada meeluu ka shaqeeyeyna anugu ma arag dal la aqoonsan yahay maan hore. Idinkaas sideed hablood ahaa sharciya aan jirin buurta intaa isu fuusheen, qayb iniga midi, haddana habar kale oo iniga mida habrihiina oo Habar Jeclo la dhaho ay iniga soo rogtay. Marka dowladnimada iyo wax xishooda ceeb weeye inaad dowladnimo ka hadashaan. Xamar baad ka hadlaysaan. Xamar cidda ku nool waxa weeye more than 4 million baa ku nool. Populationkiin oo dhan baa 4 million gaadhay.
Meega ku dhex barooranina, weega soo dhig.
In adeero jiirka isyara geli, isyara geli. Waa adag tahay runta marka la wajahayo. Runta marka la wajahayo waa adag tahay. Xamar iyo dhibaata la aadeen.
Maxaad run sheegtaa? Waad barooranaysaa calaacal iyo baroor iyo ku jirtaa.
Xamarna Waar muudka gal, waar yaa muudka gal.
Qodobba madaa ka hadlaya, soo koobi.
War muudka gal adeer gaari. Wareedha de meeshan maynaan arag dee nidaam iyo sharci baa jiray oo sharcigii waa laga guurayey. Maxay tahay qolyahan? Maxay yihiin nimankan wada murqaansan aad noo keenteen? Nimankan wada murqaansan aad noo keenteen maxay tahay? Miyaynan habeen ahayn? Habeen baa la qayilaa. Waxa weeye ma taqaanaa waa dablow de mayg ayaa layga soo dhex geli haddaad maamulayso, haddii kale aan iga dego badi. Waxa weeye Xamar iyo sida ay u shaqaynayso, populationka ku nool, populationka waqooyiga galbeed ku nool oo dhan baan ku noolay. Soo mayda garan? Waa dad kala duwan, qabiilo kala nooca, intaasoo dhan baa waxay ku heshi baa dowlad bay leeyihin. Dimuqraadiyadan aad ka sheekaynaysaa waa mid ka ballaaran baa halkaa ka jirta. Doorashadii dowladaha hoosaa laga qabtay, amni baa jira, maalgelin baa socota. Soo mayda garan? Wixii khiyaali lagu noolaayo wixii waa layskala tegaya. Soo mayda garan? Iimaansada walaalle waxa weeye Burco iyo Hargeysaad leedihiin. Iimaansada khayr Allah ini siiya, waana iniga baxaya wata.
Cid baa iga horeysa dablow, dablow, cid baa iga horeysa dablow.
Wada mayda wada, adiga wada.
Hadalka horta runtaa wanaagsan. Waxaan qolka ka codsan lahaa oo raggii waaweynaa ee murtida badnaa inaan qolka horta inaynu shaydaanka iska naarno, sheekadii si degan in loo soo celiyo oo aanay mayga nooga ekaanin. Dablow saaxib, inaanay mayga nooga ekaan oo in ka aynu si cilmiyan oo caqliya oo wanaagsan oo waasaca aynu u doodno bilaa caadifada. Waayo bini aadamku markuu haddii caadifad laga hadlo, xaqiiqada kaa lumaysa.
Runtaa wanaagsane iyo xaqiiqda markaan isu sheegno. Marka imika inantii de waa dumar, dumarku waa dumar, laakiin waxyaaba xaqiiqada maaragtay dee in la taabtana waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan way xaqiiqada in la taabto mararka qaarkoodna. Marka koonfurta eeg, dadka koonfurta jooga hadday Somaliland weeraraan, haddaba dad waa dowladda koonfureed ee maaragtay koonfur joogtaa, hadday Somaliland weeraraan dee iyagana tooda waa la weerarayaa. Marka haddaynu isweerarno runtii oo inaan wax isu qirin, haddaynaan wax isu qirin si dad waaweyn oo muddo kara oo qol wada saaran, haddaynaan wax isu qirin, dee sheekadu yuuyaa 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 bay ku ayay ku soo dhammaanaysaa. Haddaan waxba la isu qirin, hadalku xigmad ma yeesho. Gaal iyo islaam, haddaan wax la isu qirin oo hadalka aan meesha laga wada saarin, oon la isu markhaati furin, oon la wanaajinin, runtaa la isu sheega, hadalku macaan yeelan maayo. Runtaa u fiican macaan yeelan maayo. Marka anigu inankii imika hadlay uma jawaabayo, laakiin caam ahaan dad dalka Soomaaliya dadkii laysku odhan jiray, dalkii Soomaaliya dadkii laysku odhan jiray